Another day, another day. Naga tag. Nagii bayna waaraysaa. Qadiyad baynu ku jirnaa qarannimo, markaas dooni naga jiidhe ka warrama. Eedda horta ina Caydiid waxay ka qaadayaan ma jirto, way og yihiin ina Caydiid guryaha ay ku jiraan ayuu la wareegi karaa from today.
Waa dhab, waa dhab.
Wax wuu ka xishoonayaa, waa laga xishoonayaa. Dalkii bay isku dayeen inay boobaan, dadkii bay isku dayeen inay dhacaan, guryihii bay isku dayeen inay boobaan. Maanta waxay usoo dhigteen inay tijaartii dalka iska lahayd inay kusoo kala qabtaan. Markay wax walba soo rogeen, soo dhameeyeen, taasina waxay u suurto gelaysa eeda ma aha. Mararkay maanta Baabulaahi iyo Cumar Caydiid iyo kusaa u wareejinaya, laakiin muhiimadda meesha taallaa waxa weeyaan, horta maxaad ka bedeli kartaa? Way su-aasha meesha taallaa. Aabad sideeteedu xambaarsanaatide, adeer, maxaad ka bedeli kartaa? Waa waxba. Adigu nabadgelyadaada ilaasho, dan baa kuugu jirtaa inaad nabadgelyadaada ilaashato ood raggan faraha kala baxdo. Raggan inaad faraha kala baxdo nabadgelyadaada ku jirta. 20 BM oo bacdooda ku jirto Cumar Caydiid caawa Hargeysa kasoo dejin karaa, eedo. Ma garatay? 20 BM oo bacdoodii ku jira oo qashar laga ridin ba caawa Hargeysa kasoo dejin karaa. They know that.
Dhaga oo soo bari la doonay in tiyaatarka lagu qabsadee uu salaad yaa muuminiinta intay kusoo kalaheen qola meesha bay iskaweer iskuweer ka qabatay ee Nuur Sheekh Isxaaq Miidho lala hor istaagay dowladdii Siiraayada ahayd ayaan jecelahay qoladii berigii hore ku qabsatay tiyaatarka.
Haade berigu tiyaatarka dhisanaya uu iibsaday ugu horreysayba soo kuwii canyaanyo ku kiciyey.
Ninkii la odhan jiray Siilaanyo wuxuu ahaa nin wanaagsan.
Yaa eeda soo qabanay? Eeda islaantayna naga turbal. Yaa soo qabay? Waldikada qofka mudaraadka haya waa soo qabaninaya.
Siilaanyo wuxuu ahaa nin wanaagsan oo caqli loo wax kala garanayo, shaxda loo dhigayo iyo wax walba fahmaye. Muusan iyo waxba ma fahmaye, wax walba wuu iska qaadanaya.
Ilaahay caqli badan buu lahaa Dee eeda Silaahi caqli badan buu lahaa oo wuxuu ahaa nin wax badan ka fikiraya. Ta labaad, wax kasta ha qasee, wuxuu ahaa nin dadkii iska sii jeedinayo, sixir bararkii la dagaalamay, ummadii shaqo u sameeyey, dadkii iska wada dheregsan yihiin. Hantida soo gashay iyo lacagta Somaliland soo gashay intuu Silaahi haystay, wallahi inaan weligeena soo marinaydo. Ila waxa gaalka dil kartiisa sii qabyaalad wuu keenay oo wada Habar Jeclaha ka dhigo dowladdii, laakiin waxay ahayd Habar Jeclo dadka wax u ogol. Dee eeg, dadkan xafiisyada uu kasoo wada buuxsaday waxay ahayd dad dadka wax u ogol oo carjuuq dheh aanay jirin, oon dadka iska xidhxidhanaynin, oonay dadka cuqdad ku beeraynin, oon dadka dagaal iyo balaayo iyo hoog iyo ba aanu horseedaynin ayuu ahaa. Oo wuxuu ahaa nin bari iyo galbeedba wax u ogol buu ahaa oo wax bixinaya. Kuu adeerka u yahayba mas-uul ha ka ahaada dowladdee. Wuxuu ahaa nin wax ogol, eedo. Ma waxaanoo kale aynu weligeen aragnay?
May.
Acuudu billaah. Waa caadi
Siilaanyo xataa dhulbaantaada uu hagaajiyey.
In yar aan idinku darsadee, ay raalli ahaada eedow. Horta Cumar Caydiid wixii dhibkii laga mariyey meesha markuu kiraysanayay tiyaatarka weydinkii ogaayay, moogtahay, ee kolba qaar lagu soo kicinayey oo calamaraacankowga ka ahaa in xawsan mayn xataa qaybta xagga masaajid ka soo jeeda ee ka meesha kaalinta odaga Ciise Muuse meesha kaalinta la siiyey, Cawl siiyey, ee kaalinta Cawl lisay waa tii la siiyey, waa laga iibiyey malaa, moogta, oo halkii geerashka dowladda hoose ahaan jiray oo tiyaatarka soo eegaysa halkaas wajahaad buu ku soo jeediyey Cumar Caydiid tiyaatarka. Waa kuwii maxkamadda la galee dee Cumar faruhu uga qaaday. Hadday imaka tagtaa waa arkaysaa ana mogta bildinaa lagu soo jeediyey. Marka Cumar dee bildingkana isagoo duusan buu taagay, hantidiisu u huray. Dee waa Hargeysa bila camal maanta, aad buu qurux badan yahay. Marka horta cidna ma taaban karto. Xukuumadda dambe markay timaadana weliba waxaan u odhan lahaa hadda malaa waa laga kireeyey, ha lagaba iibiyo, ha loo jiidiyo, caadi ha looga iibiyo. Laakiin mid horta Kulmiye ogaada, Kulmiye dhaqankan uu inoo keenay waxaan xasuustaa in xasuustaan mooyaane, isagoo ina yaroo reer Boorama ah oo malaa Hargeysaaba lagu qabeeyey, la yidhi calankii buluug ahaa bay sariirteeda ku gogasho, lasoo xidhay. Waa dhaqamada aynu Kulmiye ku aragnay, moogtay. Ina yaroo calan shaahu cabayay buluug ku dul sawiraa lasoo xidha. Horta qolyahan eg dhibka haystaan un garanay. Markaa eg waxa haysta waxa Guban mayaane, dadkiiba waxa kala soo wareegay Kulmi Waddani baa dadkii kala soo wareegay, dadkiiba Waddani baa kala soo wareegay deegaamadii iyagoo strong hallka u ahaa Muuse, sida imika eedda ka dhawaajiyaysa Gabiilay oo kale iyo Allay Baday iyo deegaamadii dee Hargeysa xaafado dhan oo dee deegaanka xaafadda Muuse ka mid iyo ayay dadkii soo baxeen ay taagan yihiin, war isbedel doon baanu nahay, Muuse doon baanu nahay, Muuse si walba waa noo ceebeeyey.
Asalaamu calaykum.
Si walba cambaarna dushuu nagaga turo ummaddii reer Somaliland de waa nagu ceebeeyey, waxna kuma qabno, annagii baa kala baxsanna gudahayagii. Markaa shacabkii waxay doonayaan inay door bideen bal dee meel ay ku badbaadi karaan. Meesha waxay noqotay Waddani iyo UCID. Xasuutaa xasuustaa markii doorashooyinka oo kale lagu xasuustaa meesha qabyaaladii halkii Muuse ka gaadhay inaa xasuustaan mooyaane, inama iska soo sharaxay weliba isaga xaafadiisa oo Kulmiye Waddani iska soo sharaxay baarlamaanka ayuu soo qabtay, wuxuu xidhay. Eedda ma xasuustaan nimanka?
Haa haa.
Wuu xidhay because waa qabyaaladda halkii ka gaadhay odaygay moogtahay. Inankii reer yarkan imanka timajilic oo kale iyo ee Toljecle wuxuu ku yimadaa codba gooyeba.
Al.
Madaga xildhibaan ba soo saari karaa. Yarki waa kii Waddani tegey. Yarkii Ayuub wuxuu ku yidhi saasi leeg. Yarkiina waa kii Faysal baa qaatay, isna dhulka ka qaato, waa kii Faysal mahad celinayay. Wuu soo baxay yarkii haddana. Marka bahashii wuu yarkii intuu Faysal wallahi maalintii waan daawanayay.
Haye.
Cuqaashii Ayuub oo dhan ayaa Faysal la shiray. Marka inankii baa hadlo, wuxuu yidhi waa lay ciilay. Waxaa laygu yidhi buu yidhi adigoo nin reer Hargeysa ah oo nin Ayuub Sheekh Saxaaqa xildhibaan ma soo saari karteen adiga beeshaadu Kulmiye saasaa layga soo dhex yidhi oo Muuse ay soo yidhi. Inankii UCID buu yimid, wuu soo baxay.
Aleedu waxaas miyaana xaqdara ahayn?
Eegada markaa baasha qabyaaladii baa odayga bannaankuu keenay. Marka in yar baa ku hadhay, in yar oo la shaqaysato cid walba leh iyo in dee intaa ka yar badanoo xaafadiisoo reer ahaan kula daba socota. Marka waa inayna cambaareeyaan.
Axmed, waxaan maqlay Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ku yidhi war
Waa niyow ma dhaga eedoy, waxa dhacday waxaa la sheegayaa ma dhagaysto iminka nin yaroo maskiin oo wastaadaba niyow xukuumaddii da inay magaranaysahay dowladdii inay quruntay waxaa ku garanaysaa iminka saaka waxaa laii sheegayey arrin shay tan aan ka hadlayey, waxaa lagu leeyay agaasimihii madaxtooyadaaba wuxuu ka dhamaan lahayba nin wastaada naagtiisa yaa kii Cali Bilay magaranaysaa yaa.
Miyaad waalata?
Yaa.
Oo mid horeynu ogeyni oo media soo fadhiisatee arbay naga daa, gabdhahay naga daa, gabdhahay naga daa, halkaa naga daa.
Daynana waa la taabanaya miskiinka yaa u hadlaya.
Waxay naga daa sheekooyinka, waxay naga daa dad baa dhiban oo qalbadu xanuunaysa inaad aro niyad jab lagu riday oo gaarkii dowladda loo adeegsanayahay.
Waraad baan idiin salaamayaa ee hay'addii sirdoonka waxaa ka jira war ma ka haysa saacaddan?
Haa, waxaa weeye
Isweydiin bal maxaad ka waraysaa? Bal siida maxaad ka waraysaa?
Waa niyo horta waan ogeen 6 bilood ka hor in magaranaysa hay'adda sirdoonka Muuse uu bedelay uuna keenay ninka Mustafa la yidhaahdo. Hay'addii waxay maraysaa inay kala yaacaan oo magaranaysa la yidhaahdo qasnatigii Kanadu iska dhiibay, lacag aad u fara weynna lacag waa laga dhacay magaranaysa dee sanduuqii hay'adda, ha sanduuqii hay'adda. Markaa ninkii uu meesha u dhiibtay Muusena dee caawa jeel buu ku jiraa. Marka dowlad dhan oo hay'adeedii sirdoonka ama dee magaranaysa de hay'adda sirdoonka waxay ka mid tahay dee bandhigyada ugu waaweyne. Ha, waa kaa weeyaan eedo, waa kaa weeyaan.
Haye.
Dee caawa wax sirdoono dalka ka shaqaynaya ma jiro. Muusunba dhex jooga, muusunba madaxtooyada dhex jooga. Marka dowlad burburtay weeyaan.
Kalagala muudka cidda bal ku soco, maxaa tiri? Sirdoonka khalaas waa la ina baaba noo sheegay mar dhow doole.
Hay'adda waxa weeyaan meeshii musuq weyn baa ka dhacay 6 bilood ka hor baa ninka.
Saar edo, haddaad mayga haddaad isticmaalayso baalkii ka saar, wuu qaylinayaa ama
Eedda codkaaga waa fogay, si fiican laguma maqlay dakaasiyo codkaaga soo dhaweey.
Okay, may maqashaa nimanka?
Si wanaagsan.
Okay, 6 bilood ka hor baa ninkan la keenay, waxaana loo keenay, waxaana lagu bedelay ninkii hore magaranaysaa loo haystay. Ninka hore ninka wuxuu ahaa, wuxuu kasoo jeeday, ma odhanay cidna magacaabi maayo, laakiin hab qabiilaysan baa loo bedelay ninka hore.
Haye.
Marka
Ninka hore dee nin ciida galaa buu ahaa Garxajise.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Ku soco.
Something Gahayr.
Gaayirha. Marka ninkan Muuse isagaa keensado, ninkan Maraykan baa laga keenay. Inuu dee Muuse uu dee waxa weeyaan de qof isagu keensaday ahayd, de qof uu qaranku keensaday may ahayn. Waxaa dhacday intuu iminka xilka hayay in uu ninkii boob ama lacag urursi u arkay dee meeshii inaan cidiba dee magaranaysa de laisu joojinayno, meeshii la boobayo, Muuse qudhiis uu boobayo. Markuu arkay isna dhankiisa ka boobay. Markuu dhankiisa ka boobay, waxaa dhacday in dee shaqaalihii ama dee magaranaysa dee shaqaalihii hay'adda sirdoonka waxa laala wax lagu beygarayo la waayo.
Al oo miyuu markaa lacagtii isagaa qaatay?
Lacagtii haa, isaga iyo qasnaji gabadh magaranaysaa dee ay haybta madaxweynaha, ma doonayo cidna aan rabaabo, ayaa markaa gabadhii markaa magaranaysaa dee farsamaa loo diyaariyo, dalka ay ka baxdayba already oo Canada iska dhiibtay.
Allah, haye.
Qasnajigii dhammaa.
Allah, lacagtu way qaadatay.
Ha, markaa shaqaalihii dhammaay ee hay'adda sirdoonka ayaa dee cidla soo istaagay bishan iyo bishii horeba. Marka ninkan iminka sawirkiisa halkaa soo dhigta, caawa jeelku ku jiraa, Muusaan uu xidhan yahay.
Allah.
Marka
Waa magacii?
Mustafa la yidhahda, Mustafa Baclul.
Marka waa inankii sirdoonka.
Waa agaasimihii sirdoonka.
Oo horta ninkani waa ninkii Maxamed Irig xidhayay, waa tii lasoo bandhigay ninka. Ohio ayuu ka ahaa security, waxba shaqo kuma la maartay, forensic iyo waxaan idhahdaa waan bartay, waxba kama jiraan. Security buu ahaa. Soomaaliyuu tegey xilligii Farmaajo, iimayladiisa waa lasoo dhigay isagoo ka codsanay in sirdoonka Soomaaliya lagu daro, way hayargarayn waayeen. Markii dambe xagga Somaliland uu tegey, dee Muuse hayargareeyo, Gahayr uga qaaday meesha. Dadna markii uu meesha dila waa kii de wuxuu doono walaaqday.
Ma ninka wuu xidhan yahay caawa, wuu xidhay already. Muuse uu gaadhay ninkan isagoo baxsanayuu gaadhay. Dee dal dhan oo hay-adiisii sirdoonku ay ma garanaysaa dee aanay shaqaynayn. Caawa Muusun baa madaxtooyada dhex fadhiya.
Gabadh macaan samee caawa. Hayaa.
Muusun baa madaxtooyada dhex fadhiya. Markaa ninka maanta ku dooda ka yidhaahda Kulmiye Muuse soo noqonaya waa nin indhala oo.